Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku kala saxiixdeen heshiis ku aadan in ciidamo boolis ah la geeyo magaalada Gaalkacyo lana furo wadooyinka xiran, iyadoo heshiiska uu ka dhacayay magaalada Muqdisho islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inoogu diyaariyey wariyaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed.
Shirkan oo ujeedkiisu ahaa sidii loo joojin lahaa colaadda daba dheeraatay ee ka taagan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana lagu gaaray heshiis u dhexeeya maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug, iyadoo madasha uu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Ambasador Michael Keating. Labada madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiweli Gaas ayaa isla lafaguray sidii loo joojin lahaa colaadda, islamarkaana loo furi lahaa waddooyinka xiran, iyo sidii ciidamada loo kala qaadi lahaa ayna ku laabtaan goobihii ay horay ugu sugnaayeen. Ugu horrayntii waa kuwan labada madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiweli Gaas oo ka hadlaya heshiiska.
Oo lagu dhammaystirayo colaaddii, laguna sii ambaqaadayo naxabad joojintii la xoojiyo, colaaddiina lagu soo afjarayo, inaan ku yeelano madaxtooyada Soomaaliya, aniga iyo walaalkay iyo saaxiibkay Cabdiweli, madaxweynaha Puntland. Shirkaasi runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad, sida uu tilmaamay Cabdiweli, muhiim u ah nabadda iyo xasiloonida guud ahaan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Go'aamo yani fiican baa la isla qaatay, ay ka mid tahay in ciidamada la kala kaxeeyo oo ciidamadaasi magaalada ay noqoto magaalo nabadeed, colaad ka caagan, in si deg deg ah loo fasaxo isu socodka gaadiidka iyo dalka. Dhibaato dhaqaale runtii oo burbur dhaqaale ayaa soo gaaray labada dhinacba. Arrintaasna maaragtay si deg dega arrintaasna loo xaliyo oo dadku ganacsigoodii iyo isu socodkoodii loo ogolaado.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya oo madasha ka hadlay, ayaa sheegay in sanadkan cusub ee 2017-ka uu noqonayo midkii lasoo afjari lahaa colaadda daba dheeraatay ee ka taagan magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug.
Sanadka cusub dib loo xaqiijiyo ummadda degan reer Gaalkacyo iyo ummadda labada state ee Puntland iyo Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan in sanadka kan haddii la yidhaahdo in qudmata sanadka soo afjaro xiisadihii soo noqnoqonayay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Maanta wadahadal dheer oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed noogu ahaa, yani noo guddoonsiinayay, runtii waxaan isla meel dhignay in arrinta tan hab amni iyo hab siyaasadeed intaba loo xaliyo, si magaaladan Gaalkacyo ah xuduntii runtii dalka ee u soo noqoto fursaddii ay lahayd ee dhaqaale iyo siyaasadeed ee saameynta ay ku lahayd dalka, runtii ay u noqoto magaalo dadkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo runtii dad aflaxa iyo dhaqaale aflaxa. Marka waa uun sida ay idin sheegeen madaxweynayaasha, waa la heshiiyey.
Ugu dambayntii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambaliyeeyey dadaalada loogu jiro sidii loo afjari lahaa colaadda daba dheeraatay ee u dhexaysa maamulada Puntland iyo Galmudug.
Dee ciidamadiina la kala qaado oo dhulkii muxuu ahay colaadda ku jirtay ciidamo la'aan la ay noqdaan, mar haddii dhaqdhaqaaqii muxuu ahay ganacsiga iyo dadka iyo gaadiidkii waxaa la fasaxay dhinac walba, mar haddii booliis midaysan oo magaalada Gaalkacyo ay leedahay oo labada dhinac ka koobanoo laysku tababaray oo isla jaan qaaday hal la abuuro la yiri, waxaan u malaynayaa niyad samaan badan ayaa halkaa ku jirta iyo dadaal badan. Waxaan rajaynaynaa usbuucyada soo socda iyo iyaguna in hore loo sii qaado.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.